Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, wuxuu nabiga ka wariyey caleyhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi. Suumuu sooma, liru'yatihi aragtidiisa ku sooma, ay shahra bisha ayaa loo jeedaa, bisha soon, wafturuu ku afura bisha Shawaal, liru'yati aragtidiisana ku afura. Macnaha bisha aragna ku sooma, aragna ku afura weeye xadiidkani. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim wakayruhuma, waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood, min xadiidi Abi Hurayrata ka wariyeen, Abi Hureyre xadiidkiisa. Walihaada alxadiidi, xadiidkan waxaa u sugnaaday, can Abi Hurayrata, Abi Hureyre xaggiisa waxaa uga sugnaaday duruqun wadooyin, macnaha dhowr wadaa laga wariyey, sanadyo fara badan baa laga wariyey Abu Hureyra. Alulaa, dariiqa ugu horeeya waxaa weeye tan u horeysa, can Maxamed bnu Ziyaad baa laga wariyey, canhu Abu Hureyra ka wariyey, bihi bihada sanad buu ku wariyey sanadkaa. Waziyaadda wuxuu ku daray xadiidka, riwaayadaas waxay ku dartay: fain qubiya calaykum, haddii laidinka qariyo, fain qubiya tii hore fain quma bay ahayd ku kale, fain qubiya haddii laidinka qariyo, calaykum korkiina ood idinka qarsoonto oo daruuri isku xidho matalan, fa akmiluu kaamil yeela ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradeeda, 30 30 maalmood kaamil yeela, 30 sooma, 30 kaamil yeela intaydan soomin Shacbaan 30 markay noqoto markaa sooma haddii idinka qarsoonto oo Shacbaan 30 idin noqotay. Akhraj Albukhaari baa wariyey fi saxiixi biraqam, wuxuu ku wariyey juska afraad 106, maca Fatxilbaari, sharx Saxiix Bukhaari weye, Fatxilbaariga la daabacan oo Saxiix Bukhaari oo la daabacan Fatxilbaari. Wa Muslim baa wariyey fi Jaamic Saxiix buu ku wariyey, Jaamic Saxiixa fi juska saddexaad 124 buu ku wariyey raqamka ah xadiidka safxada baan ujeedaa, fi ljuz athalith fi saxiifa 124. Wanasaa'i baa wariyey fi sunanihi fi ljuz alawal saxiifa 301, 301 boga ah, juska koowaad sunankiisa buu ku wariyey Nasaa'i. Wadaarami wariyey fi sunanihi fi aljuz athani fi saxiifati thalitha, juska labaad safxada saddexaad. Wadaxaawi baa wariyey fi Mushkil Alaathaar buu ku wariyey juska koowaad 209. Walbayhaqiyu fi Sunan Alkubraa, Bayhaqi baa ku wariyey Sunan Alkubraha fi ljuz araabic fi saxiifa 205, 500 205 boga ah ayuu ku wariyey iyo 206. Wadayaalsi baa wariyey fi musnadihi raqamka 3481. Wa Axmed baa wariyey fi lmusnad buu ku wariyey fi ljuz athani saxiifa 415 wa saxiifa 430 wa saxiifa 454 wa saxiifa 456 wa saxiifa 469, intaasoo safxo ku wariyey. Min duruqin buu ka wariyey, wadooyin fara badan, canhu Abi Hureyre xaggiisa kaga wariyey. Walafdu lilbukhaari, lafdiga Bukhaari baa leh, lafdigeena soo maray oo ah suumu lru'yati wafduru lru'yati. Wa fii riwaayatin ukhraa, wahuwa riwaayatin, waa riwaayo liaxmed, Axmed usugnaatay. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayo kale waxay leedahay, fi ukhraa mid kale oo lahu usugnaatay Axmed, wahuwa riwaayatun jamaacati, waa riwaayadii jamaacada ay wariyeen, lixda sheekh ba ay wariyeen, umaat sita, jamaacadu waa umaat sheegaya. Fain quma way haddii ladinka daruureeyo. Athaaniyatu, riwaayada labaad, can Saciid bin Musayib buu ka wariyey, canhu Abu Hurayra ka wariyey marfuucan, nabigu u kor yeelay sala allahu alay slam, bilafdi, isagoo oo yidhi nabigu alayhi salatu lafdigan: idaa ra'aytum alhilaala, markaad bisha aragtaan, fasuumuu sooma, wa idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaanna, fafturuu afura, fafturuu afura. Fain quma, haddii ladinka daruureeyo, daruuri qariso, calaykum korkiina ka qariso, fasuumuu sooma, 30 yowm, 30 cisho sooma. Akhrajahu Muslim baa wariyey, wanasaa'i baa wariyey, Ibnu Jaarud baa wariyey fi lmuntaqa, kitaabka Muntaqa la ku wariyey, xadiiska lasoo xushay, juska saddexaad 3395 buu ku wariyey raqamka ah. Wadaara Qudni baa wariyey fi sunanihi buu ku wariyey 229. Walbayhaqi baa wariyey, Axmed baa wariyey juska labaad 263. Wakada Dayaalsi, Abu Daawud Dayaalsi baa wariyey 2306 buu ku wariyey. Min duruqin buu ka wariyey, wadooyin fara badan. Can Zuhri buu ka wariyey, Maxamed bin Muslim ibnu Shihab Zuhri, canhu buu ka wariyey Abu Hureyra. Wa qaala Ibnu Jaarud wuxuu yidhi wadaara Qudniyu canhu xaggiisa ka wariyeen, waa Abi Salamata bay ka wariyeen, oo axdam ama labada midkood bay dheheen, Abu Hureyra ama Abi Salama ama labada midkood. Wahuwa riwaayatu liaxmed, taana Axmed baa waa riwaaya Axmed wariyeen way tahay taasi, juska labaad buu ku wariyey 281. Athaalithatu, riwaayada saddexaad, can Acraj buu ka wariyey oo ardayga Abu Hureyra, canhu Abu Hureyra ka wariyey, bihi sanadkaas ku wariyey matnigaa, mithla riwaayat Saciid, sida Saciid wariyey oo kale.
Saciid bin Musayib, ilaa anahu qaala, laakin wuxuu yidhi: facuduu tiriya 30, 30 tiriya. Haddaad bisha arki weydaan 30 tiriya baa nabigu yidhi alayhi salatu wasalam, 30 tirsada. Akhraja Muslim baa wariyey, wanasaa'i walbayhaqi wa Axmed baa wariyey, juska labaad 286 buu ku wariyey. Araabicatu, tan afraad, riwaayada afraad Abu Hureyre laga wariyey, can Abi Salamata buu ka wariyey, baa ka wariyey, canhu Abu Hureyre ka wariyey, bihi bihada sanad buu ku wariyey, bihada matni, matnigaas ku wariyey. Akhrajahu Tirmidi baa wariyey, Tirmidi juska koobaad 133 buu ku wariyey. Wadaara Qudni baa wariyey, wa Axmedun baa wariyey, juska labaad 294 iyo 438 iyo 497. Wa qaala Tirmidi, Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiid xasan oo saxiixa. Alkhaamisatu, riwaayada shanaad, can Cadaayin baa laga wariyey, canhu Abu Hureyre ka wariyey. Akhrajahu Axmed baa soo saaray juska labaad 422. Imaam Axmed bin Xambal baa Musnad ku wariyey, min dariiqi Alxajaaj buu ka wariyey, can Cadaa bihi. Warijaaluhu hiqaatun, ragga wariyey waa lagu kalsoon yahay, ilaa ana Alxajaaj, laakiin ninkan la Xajaaj binu Ardaata, huwa ibnu Ardaata weeye, mudalis, waa mudalis oo cancan buu ku wariya. Waqad cananahu, cancan buu ku wariyay kan hadda wuu cancanayey, waqad cananahu, wuuna cancanayey. Laakiin intaas riwaayo aynu soo marray iyo kuwa dambe soo socda baa dee u markhaati furayo, cancanadaasi wax dheer ma keenayso hadda. Hadday kaligeed ahaan lahayd bay dhib keeni lahayd cancanadu aan la qaateen, laakiin intaas riwaayo oo u markhaati furaya oo Abu Hureyre ka wada wariyey baa meesha maraya. Asaadista lixaad, can Saciid bin Ibraahim buu ka wariyey, canhu Abu Hureyre ka wariyey. Akhrajahu Bayhaqi baa soo saaray Sunan Kubraha juska afraad 247, bisanadin saxiixin buu ku wariyey. Wa qaala Imaamu Nawawi, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximah llahu tacaala fi lmajmuuc sharx muhadab, kitaabka la Majmuuc Sharx Muhadab, ee Muhadab kitaabka la sharxaya ee Abu Isxaaq Shiraazi uu qoray oo fiqiga Shaaficiyada kitaaba ugu weyn ka mid ah. Qaala musanif, musanifku wuxuu yidhi, musanifku uu sheegayaa waa Abu Isxaaq Shiraazi raximahullah, Allah naxariista, wuxuu yidhi: walaa yajibu, ma waajibto, soomu Ramadaan, Ramadaan in la soomo waajib ma aha, ilaa biru'yati hilaal, bisha oo la arka mooye, si kale uma waajibin. Fain quma, haddii la daruureeyo, calayhim, korkooda laga qariyo ay ka qarsoonto, wajaba calayhim, waxaa ku waajiba, an yastakmiluu, inay kaamil yeeshaan oo dhammaystirtaan, Shacbaana, Shacbaan, uma 30-ka Shacbaana kaamil yeelaan, uma yasuumu, dabatana ay soomaan. Waa limaa ruwiya, wixii laga wariyey, can Ibn Cabaas, Ibn Cabaas laga wariyey, radia Allahu canhuma, ana nabiya, nabigu, sala Allahu alayhi waalihi wasalam, qaala inuu yidhi: suumuu liru'yatihi, aragtidiisa ku sooma, bisha aragtideeda ku sooma uu rasuulku yidhi. Wafdiruu, ku afura, liru'yatihi, aragtidiisana ku afura. Fain quma calaykum, haddii laydinka daruureeyo, faakmilu ciddata, ciddada kaamil yeela, tirada dhammaystira, 30 kaamil yeela. Walaa tastaqbiluu, ha kala hortagina, ashahra, bisha, istiqbaalan, ka hortag, bisha ha ka hortagina, iyadoo dhalan ha soomina, iyadoo dhalan ha afurina. Intaas waa Abishaaq Shiraazi matnigii Muhadabka weeye. Asharxu Almajmuuc Sharx Muhadab wuxuu sharxi leeyahay: hada alxadiidu, xadiidkan buu yidhi Imaam Nawawi, rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey, biisnaadin saxiixin, sanad saxiixin ku wariyey. Wa rawaahu Muslim, Muslimna wuu wariyey, min riwaayati Ibni Cabaas buu ka wariyey. Lafduhu, lafdigiisu wuxuu ahaa: in Allaha, Ilahay baa, qad amadahu, idin siyaadiyey, ru'yata, aragtidiisa. Fa in uqmiya calaykum, haddii laidinka daruureeyo, haddii laidinka qariyo, Ilahay aragtidiisa uu idin siyaadiyo, maana inta badan waad aragtaan weye. Fa in uqmiya calaykum, haddii laidinka saqariyo, laidinka daruureeyo, faakmil ciddata, ciddada kaamil yeela, tirada dhammaystira. Warawaahu Tirmidi baa wariye. Lafdu wuxuu ahaa: laa tasuuma, ha soomina, qabla Ramadaan, bisha Ramadaan ka horteed ha soomina. Suumuu, ku sooma, ru'yata, aragtideeda, wafdiruu, ku afra, ru'yata, aragtidiisa, bisha aragtideeda, araggeeda ku sooma, araggeedana ku afra. Fa in xaalad, hadday kala teedo ama isku gudubto, duunahu, sukadisa, qayaabatu daruur, fa akmiluu, kaamil yeela, 30 yawma, 30 cisho kaamil yeela. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yihi: xadiidun xasanu saxiix, kan waa xadiid xasan saxiixa. Alqiyaabatu waxa weeye asaxaabatu, waa daruurta buu yidhi. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, ana rasul samictu, waxaan qaala wuxuu samictu, waxaan maqlay, rasuulallahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu alayhi waalihi wasalam, yaquulu, isagoo dhahaya: idaa ra'aytumuuhu, haddii aad aragtaan bisha, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, haddii aad aragtaanna, faafturuu, afura. Markaad aragtaanna sooma, markaad aragtaanna afura. Fain quma calaykum, haddii laydinka daruureeyo, daruuro ay qabato, qumaama waa daruurta, qamaama, haddii laydinka daruureeyo, faqduruu, u qadara, lahu, isaga tiradii u qadara, 30-ka ahayd. Rawahu Lbukhaari baa wari Muslim. Wa fi riwaayatin Muslim, riwaaya Muslim waxay leedahay: faqduruu, qadara, 30, 30 qadara un, 30 un, 30 xisaabsada way macnaha. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale oo u sugnaatay Muslim waxay leedahay: fa idaa ra'aytum hilaala, markaad bisha aragtaan, fasuumuu, sooma buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Wa idaa ra'aytumuhu, markaad aragtaanna, faafturuu, afura. Fa in quma, haddii laydinka qariyo, calaykum, korkiina, faqduruu lahu, u qadara, tiradii u qadara, 30-ka ahayd. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay leedahay: fain quma calaykum, haddii laydinka qariyo, laydinka daruureeyo oo daruur idinka qariso, Fasuumuu sooma 30 yooman, 30 cisho. Wa fii riwaayati, riwaaya kalena waxay leedahay oo nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam: fain qumiya calaykum, qubiya, haddii laidinka qariyo, calaykum korkiina, fa akmilu ciddata, tirada dhammaystira 30-ka ah. Wa fii riwaayati, riwaaya kalena waxay leedahay: fain qumiya calaykum, haddii laidinka daruureeyo, ashahru, bisha, facuduu, tirsada, 30, 30 cisho, 30 maalmood tiriya. Haadihi riwaayaatu buu yihi, riwaayaadkaasi Nawawi baa hadalkii watee, kulluhaa dhammaanteed fi Saxiix Muslim, Saxiix Muslim bay kuso arortay. Wa fii riwaayati Bukhaari, riwaayada Bukhaarina waxay leedahay: fain qubiya calaykum, haddii laidinka daruureeyo, laidinka qariyo, fa akmilu, dhammaystira, cadad ciddat Shacbaana, Shabcaan tiradeeda, 30, 30 cisho. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, yataxafadu, kii ilaashada, iska ilaaliya, min Shacbaan, bisha Shabcaan buu tiradeeda ilaalin jiray, ilaa maalinkay bilato, ilaa maalinta dhamaato. Maa laa yataxafadu, si uunu u xafidin ama u ilaalin, min gayrihi, bilaha kale oo keyrkeeda, oo bishii maadaama bishii soonka ku xigtay ay tahay, soonka usii xafidi jiray xilligay dhalato iyo xilligay dhammaanayso. Uma dabeetana yasuumu, wuxuu ku soomi jiray ru'yati Ramadaan, Ramadaan aragtideeda, Ramadaan aragtideeda ku soomi jiray. Fa idaa quma caleyhi, haddii laga daruureeyana, daruuri ka qarisana, cadda, wuxuu tirin jiray 30 yowm, 30 cisho, uma saama, kadibna wuu soomi jiray. Rawahu Abu Daawud baa wariyey, Wadaara Qudni baa wariyey, wa qaala, wuxuuhi: isnaadu saxiixun, sanadkiisu waa saxiix. Wa can Xudayfata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala, wuxuuhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa tasuumu shahra, bisha ha soomina, xataa taraw, ilaa ad aragtaan, alhilaal, aad bisha aragtaan, oo mase takmilu, ama dhamaystirtaan, alciddata, tirada ilaa dhamaystirtaan 30, ilaa 30 cisho joogtaan ama aad bisha aragtaan. Uma dabatana suum, soomanaada oo sooma, xataa taraw hilaal, ilaad bisha arkaysaan, oo amase takmilu, aad kaamil yeelaysaan, alciddata, tirada 30-ka Ramadaan ilaa aad dhamaystirtaan. Rawaahu waxaa wariyay Abu Daawud iyo Wanasaayi wadaarqudni wakayruhum biisnaadin saxiixin bay ku wariyeen buu yidhi Nawawi, sanad saxiixa, calaa shardi Bukhaari wa Muslim, shardiga Bukhaari iyo Muslim bay saxiix ku yahay. Wa fi lbaabi, baabka waxaa kusoo arooray buu yihi, axaadiisun kathiiratun, xadiisyo fara badan oo bimacnaa maa dakartu, sida aan soo sheegay la macno ah. Wakhtalafa alculamaa, culamadu waxay isku khilaafeen, isku qabteen, fii macnaa qowlihim, maxay tahay nabiga qowlkiisa macnihiisa uu leeyahay sala Allahu alay wasalam: fain quma calaykum, haddii laydinka daruureeyo, faqdiru, u qadarada, lahu, isaga. Marka qaar baa si kale ku tafsiiray oo aan ahayn 30-ka ka dhiga, qaarkaasna sida u radiyo dhegeyso Imaamu Nawawi. Faqaala, wuxuuhi Axmed bin Xambal wa daa'ifatun qaliilatun, iyo koox yar baa waxay tidhi: macnahu, macnihiisu waxay dayiquu lahu, u cidhiidhiya, oo waqadiruuhu, iska qadara uun, taxta saxaabi, daruurta hoosteeda inay ku jirto kasoo qaada, ay tahay kasoo qaada. Wa wajaba, waxay waajib yeeleen, haaulaa, kuwaasi, siyaama leylati alqayim, habeenka daruurtu qariso in la soomo bay waajib yeeleen. Wa qaala Mudraf, Mudrafna wuxuu yidhi, ibnu Cabdillaahi iyo Abulcabaas ibnu Surayj iyo Ibnu Qutaybata iyo akhran, kuwo kalena, macnaha, macnihiisa waxaa laga wadaa u qadaradaas, qadiruhu, ku qadara, bixisaabi manaasili, xisaabta manaasisha xidigu meelahay degaan oo xisaab ku xisaabiya, xisaabta macnaha manaasisha oo xidigiya weeye, nujuumta. Qoladaasna iyagana uu radiyay, labada qoloba uu radiyaya Imaam Nawawi. Wa qaala Malik, Maalikna wuxuu yidhi, iyo Abu Xaniifata, Abu Xaniifa, iyo Shaafici, Imaam Shaafici, iyo jumhuur salaf, salafka jamhuurkoodii, iyo khalaf, iyo khalafka jamhuurkoodii, macnaha macruusi qadiru, qadara lahu tamaam alcadadi, tiradii taama yaristeeda u qadara oo 30 yooman kasoo qaad, 30 casho tirsada. Qaala ahlu luqati, ahlu luquhu waxay dheheen: yuqaalu, waxaa la qadartu shaygii baan qadaray, bitakfiif dardaalka la khafiifiyo aan la sheedin. Qadartu shaya aqdiruhu, aqdiruhu wa aqdiruhu, bidamiha in la godo, wa kasra la hoos dhigo labadaba. Wa qadartuhu oo la shado, bitashdiida in la shado, wa aqdartuhu oo alif lagu daro, bimacnaa waaxid, waa isla macna intuba. Waa min ataqdiiri baa laga keenay qadaris. Qaala Khadaabi, Khadaabi wuxu uhi, wagayruhu, wa minhu qawluhu tacala ka mid ah: faqadarnaa, waan qadarnay, fa nicma alqaadiruuna, kuwa wax qadara annaga u nimcale. Waxtajal jamhuur, jamhuurku waxay xujaysteen, jamhuurka ku fasiray u qadaradaa 30 ka dhiga, biriwaayaati alatii dakarnaha, inta riwaaya ay soo sheegnay ee nabigu yihi kaamil yeela 30-ka, kaamil yeela 30-ka Shabcaan, kaamil yeela 30-ka soon, mid walba uu yidhi 30 ilaa aad joogtaan hana afurina, 30 ilaa aad joogtaan ha soomina haddaydan bishii arag. Wa kulluhaa saxiixatun, dhammaantooda waa xadiisyada waa saxiixa, sariixatun, waxay ku caddahay arrintaasi ku caddahay. Fa akmilu ciddata, cigmada kaamil yeela, ciddada kaamil yeela, tirada 30, 30 kaamil yeela, waqdiruu lahu 30, 30 u qadara. Waayo taas dambe oo 30 kaamil yeela mufasiratun, waxay fasiraysaa riwaayat, riwaayada faqdiruu u qadara ah lahu sagaal mutlaqta ee idlaaqan ee aan lasii kala sarsaarin. Qaala jamhuur, jamhuurku waxay dheheen: wama qaala, ciddi tiri bitaqdiiri saxaaba, daruurta hoosteeda ku qadara oo kasoo qaada daruurta inay ku hoos jirto eedan arkayn, fahuwa kaasi munaabidun, waa mid la tuuray, munaabidun waa mid la tuuray, munaabidun wuxuu tuurayaa lisariixi baaqi riwaayaat, riwaayooyinkii aynu soo sheegnay wada caddaa ee nebigu hadalka si cad u yidhi bay tuuraysaa, bay tuurayaan hadalkaasi. Wa huwa qowluhu, qowlkiisu marduudun, waa la radiyey oo hadalkii nabiga radiyey sala Allahu alay wasalam. Wama qaala, cidda tiri bixisaabi manaasili, manaasisha xisaabiya oo kalandar ku sooma ama ku afura, fa qowlu kaasi qowlkiisuna marduudun, waa la radiyey isagana.
Biqowlihi nabiga hadalkiisa lagu radiyey sala Allahu alay slam uu yidhi fi saxiixayn, labada saxiix uu ku yidhi Bukhaari Muslim: inaa inagu ummatun, ummad baynu nahay, ummiyatun, ummiyada aan waxba qorin waxna akriyin, laa naxsibu, xisaab shaqa kuma lihin, waxba xisaabno, walaa naktub, waxna ma qorno, xisaab iyo waxba shaqa kuma lihin inagu. Ashharu bishu hakadaa waa sidaa iyo hakadaa sidaa. Marna saddex jeer buu gacanta isu saaray labada gabcood oo 30 buu ku ishaaray, marna laba jeer buu is saaray iyo mar uu far laabay oo waa 29. Bishu saana waa noqotaa, 30 waa noqotaa, saana waa noqotaa, 29 way noqotaa wey. Marka haddaad aragtaanna sooma, haddaad aragtaanna afura. Marka xisaab nabigu saas u diiday sala Allahu alay wasalam, in xisaab lagu soomo lagu afuro si cad buu nabigu u diiday calayhi salatu wasalaam. Qaaluu waxay yidhahdeen xadiidka qaaluu waxay walaa naas dadku low ka kulufi haddii lagu kalifo xisaab inay bartaan oo ku soomaan oo manaasisha xidigaha ay bartaan, daaqa caleyhim, arrintaas cidhiir bay ku noqon lahayd, leanna waxay laa yacrifu xisaab, xisaabta ma yaqaanaan, ilaa afraadun, xabad xabad baa ka taqaan, minaas dadka fil buldaan alkibaar, magaalooyinka waaweyn laga helaa xabad xabad taqaan cilmi xisaabka. Marka dadka o dhan see loo odhan lahaa xisaab ku sooma? Fasawaabu, sida toosani, maa qaalahu jamhuur weeye buri Nawawi, arrintaa jamhuurku ay dheheen oo arag ku sooma arag ku afura weeye, xisaabna ha ku soomina weeye. Wamaa siwaahu, inta kale ka soo hadhay qowlala, faasidun waa faasid marduudun la radiyey bisaraa'ixi xadiisi, xadiisyada nabiga ee cadcad baa radiyayay buri sala Allahu alay wasalam. Asaabicatu, masalada toddobaad, asaabiqati ee soo hormaray. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yihi sala Allahu alayhi wasalam: fain quma calaykum, haddii laydinka daruureeyo. Macnahu macnihiis waxaa weeye xaala hadday kala teedo isku gudubto, baynakum, idinka dhexdiina, iyo baynahu xidigta dhexdeedii, bisha dhexdeedii, hadday isku kiin bisha iyo idinka iskaga kin gudubto qiyama daruur, yuqaalu waxaa la dhahaa qama waqamiya waqamiya, oo bitashdiidi miim la shado safa in la fududeeyo, qamiya iyo qumiya, qumiya iyo qumiya iyo quma, quma iyo qumiya iyo qumiya. Quma haddii fain quma haddii la daruureeyo, fain qumiya haddii la daruureeyo, fain qumiya haddii la daruureeyo, bitashdiidil miimka la shado wa takfiifiha la khafiifiyo marna. Walghayru qayrkuna madmuud mugday mar walba fiihimaa labadaba, qumiya iyo qumiya. Wa yuqaalu waxa la qubiya, qabiya, qabiya. Fain qabiya hadday qarsoonto, fatxil qayni qaynka la kor dhigo, wa kasro yaa ba badan loos dhigo, qabiya. Waqad qaamat isamaa, daruurtii way samadii way daruurooday, waqayamad way daruurooday, waaqaamad way daruurooday, wataqayamad way isdaruuraysay, intaba wa aqmad way daruuraysay, inta waa isla macne. Wa qowluhu, qowlkiisa uu yihi sala Allahu alay suumuu ku sooma liru'yati aragtidiisa. Almuraad waxaa loo jeedaa ru'yata bacdikum, qaarkiin hadduu arko weye, qaar lagu kalsoon yahay hadday arkaan. Wahal huwa cadlun aw cadlaani, hal caadila mise walaa caadil? Fi khilaaf almashhuur, khilaafkii caankaa baa ku jira buu yidhi. Oo madhabteena waatay ahayd shawaalna iyada laba qof baa shardiya, Ramadaan si hal qof waa lagu soomi karaa baa sida saxiixa ahayd. Qaala asxaabuna waxay dheheen waqayrihum keyrkood: walaa yajibu, ma waajibo, soomu Ramadaan, Ramadaan soonkeedu, ilaa bidukhuuli, inay soo gasho mooyaane. Wayuclamu waxaa lagu ogaada dukhuulu soo gelisteeda biru'yatil bisha la arko. Fa in quma haddii la daruureeyo, wajaba waxaa waajibay isticmaal shabcaan, shabcaan la kaamil yeelo, 30 30. Uma yasumuna way soomayaan, sawaan ahaataya kaanat samaa, samadu ahaataya, masxiyatan mid saaxi ahaataya oon daruur lahayn, aw muqayamatan ama mid daruur ahaataya, qayaman qaliilan daruur weyn ahaataya, aw katiran ama badnaataya. Wa daliilu waxaa u daliila maa sabaqa, xadiisyada aan soo sheegnay. Wallahu aclam, ilah baa ku cilmi leh. Hadalkii Nawawi wey waxaas weli. Farcun, farac kale oo ka farcantay baabkaa. Tabata waxaa ku sugnaaday fi saxiix Bukhaari Muslim, Bukhaari Muslim saxiixooda, can Abi Bakrata waxaa ka sugnaatay radi Allahu canhu can nabi, nabiga waxaa ka sugnaatay sala Allahu alay wasalam, qaala wuxuu shahra ciidin, labada bilood oo ciidka waa Ramadaan iyo Dilxije, labada ciid waxaa jeedaa muxuu ahay Shawaal iyo Muxaram, laa yanqusaan, ma dhinmaan Ramadaan iyo Dulxija. Ramadaan labada ciid ciidka leh waa Ramadaan iyo ujeedaa iyo Dulxija, labadu ma wada nuqsaamaan, macnaha labadu ma noqdaan tooman baa laga wadaa bay sida culimada qaar ku fasireen. Laakiin culimadeena waxay ku fasireen Shaaficiyadu ajirkooda ma nuqsaamaa laga wadaa. Waa la arkay 2 bilood oo isku xigo labada tooman noqdo waa la arkay. Marka tafsiirka waa laga fiican yahay bay yidhahdeen, oo wuxuu ka fog yahay xaqiiqada iyo waaqica jira. Shaaraa ciidii labada bilood ciidka laa nuqsaan, ma dhinmaan, ma nuqsaamaan, macnaha Ramadaan iyo Dulxija. Macnahu macnihiis waxaa weeye buu Nawawi: laa yanqusu, ma nuqsaamo, ajruhum ajrigoodu, wathawaabu lmuratabu, iyo thawaabka ku ratibmay, thawaabka ka ratibmaya, thawaabka laga helaya ma dhinmo. Waa in naqas cadaduma, tiradooda haba dhinto hadday rabto 29 ha noqoto. Waqiila waxaa la macnahu waxaa macnihiisu waxaa weeye laa yanqusaani, ma nuqsaamaan macas iyagoo wada socda qaaliban saasaan gudaheed, macnaha labadu ma wada dhinmaan oo 29 ma noqdaan qaaliban sida qaalibka ah, bisanatin waaxid, hal sanad oo keliya ma wada dhinmaan baa layidhi. Wuxuu laa yanqusu, ma nuqsaamo, thawaabu Dulxija, thawaabka Dulxija kama dhinna, can thawaabi Ramadaan, thawaabka Ramadaan kama yara, lianna fiihi maxaa ku sugan almanaasibka, xajkii baa ku sugan, camaladii xajka, walcashri iyo tobankii dambe, 10kii maalmood oo Ilahay fadilay. Waa xakaa Khadaabi, Khadaabi baa qowlkaa ka wariyey, wahuwa daciifu baadilun, waana qowl daciifu baadil ah. Wasawaab sida toosna waa ta hore, Thawaabkoodu ma nuqsaamo weye. Walam yadkur, ma sheegin, saaxiibu tatimati, kitaabka tatima la yidhaha saaxiibkiisa waa Sheekh Mutawalliye, kayruhu, qowlka kale oo keyrkiisa ma sheegin. Macnaha macnihiis waxa ina qowluhu, nabiga qowlkiisa yiri sala Allahu alay wasalam: man qaama, qofka kaca, Ramadaan, Ramadaan, iimaanan, ilaah rumayn, habeenkii u kaca u cibaadaysta, wa ixtisaaban, iyo gurubsi, gufira lahu, waa loo dambi dhaafaa, isagoo ajir ka dayaya. Qofkii Ilaahay dartii u kaca Ramadaanka oo u cibaadaysta, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min dambihi, wixii hore marayo dembigiisa ah uu dembi geystay. Waman saama, qofka sooma, Ramadaan, Ramadaan, wa atbacahu, raacsiiya, bisittin, lix, oo min Shawaal, bish Shawaal 6 casho sooma, kaana wuxuu noqonayaa ka siyaami dahri, sabankao dhan uu soomay, nin sanadka o dhan soomay bila ajir noqonaya. Wanadaari dalika, arrimaha iyo wixii lamida kuwa shabaxa, fa kullu, mid kastoo, min hadi fadaaisha ka mid ah ee Ramadaantu leedahay, taxsilu, way xasilaysaa weye, sawaan isku ha ahaato tama cadadu Ramadaan, ama Ramadaan cadadkeedu ha taam noqdo, 30 ha noqdo, oo naqas ama ha noqsamo 29 ha noqdee, fadligaa waa la helayaa haddii la soomo Shawaal lala soomo iyo haddii habeenkii la kaco. Macnaha fadligoodu ma dhinmo weye marna. Hadday iyagu dhinmaan xataa fadligoodu ma dhinmayaa laga wadaa. Uma qaala, wuxu saaxiibu tatimati: wa inamaa khasa, wuxuu ugu khaasiray nabigu